Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad islaamaya, aad iyo aad baad islaamaya kulligiiba. Waxaan leeyahay insha Allah beesha Isaaq ha gulaysta. Dacawaley waxaan leeyahay gulaysta, maasha Allah. Dhimashada meydka Daaroodka shiftada waxay ku dhadhow yihiin ilaa boqolaal bay ku dhadhow yihiin, wallah boqolaal bay ku dhadhow yihiin. Waa la iska celiyey. Qolada waa qolo cadow ah. Anu beri horaan sheegay, dadkeena waan u sheegay, dad badan baa igu canaanan jiray, Daaroodka naagaad ka qabtaay, maxaad u necabta? Anigoo naaga ka qaba haddana Daaroodka waa nebcahay, iyagoo carruuray dhalay waa nebcahay. Waxaan u nebcahay Daaroodka waa cadow. Daaroodka waxaa ka jeclahay dadkan Itoobiyaanka ee macatabka sitay Kristanka ah baan wallahi ka jeclay Daaroodka. Kuwan kale Daaroodkan ma jec. Daaroodka waa cadow. La-an la waxa loo baahan arrada laga tirtiro, taas baa ayaa loo baahan. Daaroodka waa dad cadow ah oo yacni ummad maaha. Kan Xabashiga ah baa ka fiican ee macatabka sitay Kristanka ayaa ka fiican. Ay weligaa qof Daarooda iyo qof amba nin Etoobiyaan amba qof Etoobiyaan oo macatab sitoo Kristaan ah hasgarab dhigin. Kan Kristankaa fiican oo walaalka ah oo kuu dhow, fahmaysa? Oday baa ii warramay Washington ka inta badan ka yimaada Maraykanka, waa bar jeclaa, maasha Allah, in badan deganaa Maraykanka muddo afartamiye ah, oo naag Maraykana qaba, gabadh Maraykana qaba, Addis Ababa yimaadaa inta badan. Wuxuu igu yidhi Xabashidu waa dad walaaladeen ah, Daaroodku waa dad xun buu yidhi, Xabashida laakiin waa dad dhaqankeenna, ay dadka macatabka sitaba inooga fiican buu yidhi cid walba. Oday aan garanayo uu yimaad, Addis buu yimaad inta badan, Somaliland ma yimaado, waayo wuxuu dhahaa Somaliland waxba igama yaalin. Marmar markuu doono yimaada, laakiin waa nin oday oo Maraykanka iska degan oo gurigiisii hoygiisii isagu iska lahaa ee hantidiisii buu ku dhex jiraa Maraykanka. Waa American citizen weeyaan asala. Ay Soomaalidan uu kasoo horreeyey, Soomaalidan shalay soo gashay, qaxootiga soo maray uu kasoo horreeyay, isagoo 40 sano u degan yahay. Marka waa nin guri weyn oo hantiga ku leh meesha Maraykanka oo degan, isagii gabadhiisa Amerikaanka oo weliba jaamica ah. Addisabadaas ma soo dhaafo, markuu doonu yimaadaa, laakiin inta badan waxba igama yaalin buu yidhahdaa. Wuxuu kaloo igu yidhi dadkeennan buu yidhi Isaaqa ah waa dad dhaqanka Soomaalida leh buu yidhi. Hay dhaqan Soomaali bay leeyihiin buu dadkeennan, dad waa dad xun buu yidhi. Waa fahmaysa ya. Marka waxaad arkaysaa buu yidhi qof Isaaqa oo ku odhanaya Soomaalinimo iyo waxa ka hadlaya ya oo Itoobiyaanka wax ka sheegaya, waa arrin aan munaasab hayn buu yidhi. Anu odaygaa waan dhegaystaa, waa oday mutacalim ah, oday Habar Jeclaa weeyaan, waa dhegaystaa. Markaan imaado way soo dhaweeyaa runtii Etoobiya markuu imaado. Marka waxaan idiin sheegayaa dagaalkii maanta waa lagu jabay shiftadii, muxuu ahaa, Ogaadeenkii amba Daaroodkii. Horta dee qolada shiftada maanta boqolaalka askar laga dilay waxaan beri hore may dhici jirin, waayo intay Tigreegu joogeen, waayo kuwan Tigreegay futada Tigreegay ku dhajin jireen oo Tigreega halkaasay yacni bariday saari jireen, waayo Tigreega caawin jiray. Laakiin maanta Tigreegii macoodu ma jooga dee, xitaa dowlad maaha maanta Tigreegu. Marka qolo Arab la yidhaahdo oo Isaaqaba u babacdhigay 15 saacadood dagaalkii maanta socday, wallahi saas ugu babacdhigeen, maasha Allah. Marka waxa weeyaan Dawar Daarood waa cadow, Isaaqu cadowgooda waa Daarood. Isaaq waxaa loo baahan yahay inay baraarugaan oo qashinkan iyo gudaafadan iska celiyaan. Ya waxaana waa dad xun, waa cadow, iskuma eekin, isku dhaqan manay, ma Daarood baan isku dhaqannahay, iskuma dhaqan. Odaygan Habar Jecle Amerikaanka muxuu ku yidhi? Ma isku dhaqan baan nahay dadkan Etoobiya Xabashidan isku dhaqan nahay buu. Wallah oday aada u fiican oo maasha Allah ayuu ahaa. Marka waxa weeyaan dadkeenna ha waantoobaan. Dagaal baa lagu soo qaaday jiritaanka. Wuxuu xitaa igu yidhi odagan Maraykan Habar Jecle Maraykanka degan Amerikaanka, wuxuu yidhi isir nacaybka ayay necab yihiin buuri, Isaaqnimada lagu nacayaa buuri. Fahmaysa? Isaaqnimadii ayaa lagu nacayaa buuri. Marka in dadkeennu ay foojignaadaan waa waajib buu igu yidhi. Marka dadkeenna waxaa loo baahan yahay in loo foojignaado. War dagaal baa kugu socda oo Daaroodku ay bilaabeen. Daaroodku waa dad aada u xun, ha aaminin. Haddaad naa ka dhasho, hadday carruur ku dhalan, ha aaminin. Daarood waa dad xun, waa cadow.
Marka insha Allah waxaa loo baahan yahay inaynu ka kacno dadkan shiftada iminka aynu la dagaalamayno. Waa shiftadii dadkooda baabiiyey, dadkooda hadda Ogaadeenka baabiiyey. Waxaan usoo taagnaa usoo Etoobiya kama imin. Qabri Dhahar habla ku xidhnaa Ogaadeyna ayaa nimanka Tigreega loo geyn jiray habeenkii markay khamriga cabaan, biirta cabaan, ay ka dhirgaan. Wallaahi niman Ogaadeyna u geyn jiray, wallaahi. Ay ma kuwaasaa dad ah? Waa waxaynu la dagaalamayna Isaaq, waa dadkaas wey. Ay waa dadkaa xunee Daaroodka waxaan la dagaalamayna. Ay waa dad jilicsan oo yacni gudaafad ah. Hay waxaa kaloo jiri jiray, waa idiga arkay 2018-kii hablihii labadii dumar ee Daarood ee ooyi ee Maraykan ka soo ooyi ee lahaa Iid baa sanoo kale. Iid wuxuu ahaa nin janan ah oo saddex dugad watay oo deegaanadan meelahan jid waaqta meeshan Daaroodku degto. Waa xilligii Cabdi Iley ayuu janan ahaa, janan Liyu Booliska buu ka mid ahaa. Iid waa nin Arab oo Isaaq buu ahaa. Iid nin naxa muu ahaan jir, waa ninkii wuxuu ahaa ugu darnaa, sarkaalkii ugu darnaa buu ahaa ee Kililka Shanaad soo mara. Wallaahi ilan magaalada isagaa haystay, meelahaas Qabar Bayaxa isagaa dhulka haystay, meelahan deegaanada Daaroodka isagaa haystay. Magaaladu ku jiray suuq intuu warwareego inanta yaree quruxda badan leh magaalada ugu shidan intuu arko ayuu habeenkii ayuu guriga saa ugu gargaraaci jiray. Aabaheedoo hortaaga. Waa kuwii hablaha Maraykanka joog ka sheekeynayeen, iyagoo ooyi ka sheekeynayeen, fahmaysa? Ayuu iisoo qaada odhan jiray. Waa Iid, hadda ma joogo Iid, maasha Allah ma joogo. Waayo wuxuu ka tirsanaa muxuu ahaa ciidankii muxuu ahaa Cabdiiley buu ka tirsanaa. Marka dadkani waa dad noocaasa. Cabdiiley baana u dhiba ku yidhi dadkaa Daaroodka soo gumayso, kan ninkan Isaaq u dhiib ee jananka ee sarkaalka ah. Wallahi Iid ley waa dad dadkan la dagaalamayno waa dad dullaysan weeyaan oo xitaa aan in yar aan lahayn damqasho lahayn, xitaa dadkooda ma naxaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dadka cadowga ah aynu dagaal la galno oon iska celinno ayaa loo baahan yahay. Insha Allah khayr bay noqon doontaa. Arabku maanta si fiican gurmadkuna uu isdaba socday, maasha Allah. Waan soo dhaweynaya dadkii reer beesha Isaaq ee ka qayb qaatay, hadday hub noqoto, hadday rasaas noqoto, hadday dabajeexya noqoto, adugu wixii saanad ciidan lahaa o dhan horta waa ay ku mahadsan yihiin aad iyo aad. Dadka Yurubta joogana waxaan kula talinayaa ee Isaaqa jooga iyo idiguna fadhiga ka kaca, waayo Daaroodkan qurunka ah Minnesota iyo Minneapolis waxay ka sameynayaan waad arkayseen, lacag bay ururinayaan barkii dagaalka oo jacatay. Markaa saa yeela, weliba may qarsanba, idiguna saa yeela, fadhiga ka kaca. Aad iyo aad baad isaa kulli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.